Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo maanta aan ugu talagalnay caafimaadka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Doctoreso Aamina Basan oo iyadu isbitaal ilkaha ku leh lagu daweeyo magaalada Muqdisho. Doctoreesada waxaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo, inta lagu guda jiro bisha barakeysan, haddii dadku isbitaalka ay imaan karaan, xanuunada ilkahana laga daweyn karo. Waxaa jira su-aalo dhowr ah oo dadku ay isweydiinayaan oo doctoreesada aan weydiin doono haddii Alla idmo. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinayno Doctoreso Aamina waxay u dhacaysaa sida tan. Doctoreso, waxaad inoo sharaxdaa ama aad ka hadashaa daryeelka caafimaadka ilkaha iyo afka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dhinaca kalena dadku ay baqdin ka qabaan haddii ay tagaan dhakhtar ilko in soonkooda uu buri karo ama jabi karo.
Marka hore waan salaamayaa dadweynaha. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kulla caam wa antum bikhayr. Ramadaan markii lagu jiro, qofka inuu ku dadaalo afkiisa wax priority sii yeelataa. Maxaa yeelay markii Ramadaanka lagu jiro afka waxaa ku imanaya wax la dhaho qalal. Macnaha qofka markuu sooman yahay jirkiisa waxaa ku yar sawaaisha ama maxaa la lahaa dareeraha ku yar. Marka afka wuu qalalaya, markuu qalalo bacteria badana maxaa la lahaa oo oxygen aan u baahnayn afka ku sameysmayso. Kabacdi markaasna wuxuu bilaabaa in afkii uu riixadii xun uu soo maxaa la lahaa daayo. Marka qofka wuxuu uga hortagi karaa taas inuu biyo badan cabo waqtiga afurka ilaa suxuurta, inuu biyo badan cabo oo biyaha aada u badsado. Mida kale, in awal waxaa dhihi jirnay inta Ramadaanka aanan la gaarin subaxii iyo habeenkii qofka inuu cadayo. Hadda laakiin maadaama Ramadaan ay tahay oo cunadii ay u badan tahay habeenkii, marka markuu afuro iyo markuu saxuurto inuu qofka raashiin maxaa la lahaa raashinka uu cuno, kabacdi uu iska cadeeyo, macmacaanka uu iska yareeyo, lianna sokorta waa waxa ugu weyn oo aan la dagaalamayn haddaana dhakhtarka afka iyo ilkaha. Sokorta dhibaatooyin badan ay keentaa. Waxay keentaa in suus uu sameysmo, inuu ciridka bararo, uu dhiigo, afka shiirkiisa hataa way keentaa markuu afka jirada kabacdi. Marka qofka in macmacaanka uu iska yareeyo, ma dhahayo macmacaan hala joojiyo, ma dhahayaan la qaadanin, laakiin in la yareeyo, haddii la cunana in la iska nadiifiyo. Midda kale, in maxaa la lahaa la isticmaalo dunta ilkaha dhexdeeda lagu bibixiyo, lianna afka 60% waxaa ka qayb qaadanaya nadaafadiisa waa brushka, laakiin 40% waxay u baahan tahay duntaas, lianna brushka maynu gaaraynina jiro ilkaha dhexdooda ah. Marka duntaas in ayadan la isticmaalo. Waxaa kaloo jiro oo kaa kaalmeynaya ilka nadiifinta iyo af nadiifinta daawooyinka lagu luqluqdo. Daawooyinkaas ayagana waa isticmaali kartaa. Waxay ka maxaa la kaa caawinayaan in wax badan oo bacteria ay ka yareeyaan afka, afka odorkiisna ay wanaajiyaan. Midda kale, dadka waxay ka cabsanayaan badanaa in ay u tagaan dhakhtar ilka, waxay leeyihiin soonka ama iga buraa. Laakiin culummada Islaamka waxay isku waafaqeen in cirbida la isticmaalayo markii qofka la daaweynayo oo afka iyo ilkaha la daaweynayo, cirbida kawaabisada la isticmaalayo inaynan soonka burinaynin. Maxaa la lahaa marka intuu cudurka kugu weynaanin, ayadoo soon ay tahay hataa adigoo soonkaaga qabo waa u tagi kartaa dhakhtarka ilkahaas uu kaaga daaweeyo wixii markaas aad ka sheeganayso.
Waa gartay. Marka idinku maadaama si shaqsiyan Aamina dhakhtar ilkaha aad tahay oo wax badan hawshan aad ku guda jirtay, dadka soonka ka hor ama inta lagu guda jiro dadka ku yimaado ma ku wacyigelisaa in dhakhtarku imaan karaan, la daaweyn karo oo wax dhibaataa aysan u imaanayn?
Ha, waan ku wacyigeliyaa, waana u sheegaa in soonkooda uu ka bureynin oo sida caadiga ah oo maalmaha Ramadaanka aanan ahayn ay u samaysan jireen afkooda ay haddana u samaysan karaan, oo check upkii iyo nadiifintii iyo wixii oo dhan ay ku dadaali karaan iyadoo iyagoo sooman oo soonkooda uunan ka burin.
Doctoreso, waxaad inoo sharaxdaa bal afshiirka dadku inta badan way ka cawdaan xilliyada soonkaba ha ugu badnaata. Marka ma lala xiriiri karaa qofka in waqti badan oo cunno uusan cunin ama biyo uusan cabin, mise cilad kale ayaa jirto oo la dhihi karo way kordhin kartaa afshiirka?
Horta qofka afkiisa raa'ixadeeda inuu isbedelo waa wax dabiici ah, nasiib daro, lianno maxaa la qofka waqti dheer wuxuu joogaya asigoo waxna aan cunin waxna aanan cabin, laakiin wuu yareyn karaa riixadaas, wuu yareyn karaa.
Waxaana uuna ku yareyn karaa wixii hadda aan soo sheegnay oo ah inuu sawaa'il badan qaato, waxyaabo maxaa la lahaa, biyo badan uu cabo afurkii ilaa suxuurtii, uu biyaha ku dadaalo cabitaankiisa, nadaafadda uu ku dadaalo saa hadda soo sheegnay, buraashka uu isticmaalo, dunta uu isticmaalo, daawada ilkaha lagu afka lagu luqluqdo uu isticmaalo, maxaa la lahaa, waxyaabaha ilkaha dhibka uu keenayo inuu iska yareeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan in afka odorkiisa uu aada isku bedelin, uu ilaa qofka uu ka afuraayo uu ilaaliyo odorka afkiisa.
Doctores, waxaa jiro dad badan oo iyagoo dhakhtar aan tegin isticmaala dawooyinka antibiotiga ama analgesicska. Marka laftirkeeda saameyn intee lag ayay ku yeelan kartaa, maadaama qofka dhakhtar uusan u tegin dawooyin uu isticmaalayo?
Horta dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan ku arkay intaan ka shaqeynayay isbitaalada waaweyn ee magaalada aan ka shaqeynayay, markii intaan xarunta aan furay oo maxaa la xarunteeda aan ka shaqeynayay, labadaba waxaan ku arkay dadka badankooda, maxaa la waxaan ku arkay in, maxaa la, ay isticmaalaan antibiyootiga iyo xanuun baabiyaha iyadoo dhakhtar unan u qorin. Taasna dhibaato badan ay leedahay. Antibiotic xanuun ma kaa baabi'inaa. Dadka qaladka ay fahamsan yihiin waxaa ka mid ah inay u arkaan in antibiotic xanuunka uu baabi'iyo. Antibiotic waxa lagu dhahay, waxa loo dhahayba waxa waaye anti wuxuu kasoo horjeedaa biotic, waxyaabaha noolnool oo ilma aragtada ah. Marka asaga waxyaabahaas noolnool uu ka takhalusa mehe, xanuun ma baabi'inaa antibiotic. Marka antibiotic dhakhtar iyadoo kuu qorin haddaad qaadato, waxaa kuu imaanayso in aad macnaa ka qayb qaadato inay soo baxaan bacteria aad awood u leh oo antibiotic waxba inaynan ka tarin inay soo baxaan. Kadibna markaas bacteriadaas xoogga leh aad u gudbiso familigaaga iyo dadka kula nool. Marka antibiotic ma loo baahno. Antibiotic saddex jeeraa loo baahan karaa keliya markay qandho jirto oo systemic involvement uu jiro, oo maxaa la lahaa, qandho hadday ku qabato, macnaheedu waxaa antibiotic u baahan tahay. Haddii barar uu jiro, markaas antibiotic waa u baahan tahay si bararka uu u dego. Haddii afka aadan kala furi karin oo xanuunka zaaid uu yahay, afka uu kuu diido in afka aad kala furto, markaasoo kale antibiotic waa qaadan kartaa. Laakiin antibiotiga xanuun ma loo qaato. Xanuun baabiyaha midda kale asaga marka xanuun ahaan waa u qaadan kartaa soo xanuunka kaaga yareeya, laakiin haddaad iska badiso asaga naftirkiisa oo maxaa la intaad dhakhtar u tagi lahayd uu xal kuu keeni lahaa uu kaa daaweyn lahaa ilkaha, xanuun baabi'ihaas aad iska sii wadato, asaga taa wuxuu keenaa in stomach ama caloosha ulcer uu ka sameysmo, in mandhaciirihii ulcer ay ka sameysmaan, in daawooyin kale oo markaas aa qaadanaysay, sida daawooyin aa u qaadanayso kale sokorta iyo dhiig karka iyo inuu maxaa la saameyntooda uu waxyeeleeyo. Marka daawada sida ugu fiican waxaa waa inaad iska yareyso ilaa dhakhtar inuu kuusoo qora mehe.
Sidoo kale doctores, waxaa jiro dhakhaatiirta laftirkooda waxaa la sheegaa in iyagoo bukaanka xanuunka ama dhibka qaba aysan fiirin in dawooyin antibiotic soo isticmaal kadibna nagu soo noqo ay dhahaan. Marka laftirkeeda maxaa ka dhalan kara?
Nasiib darro horta waxaa waaye cilmiga mar walba wuu sii hormarayaa, mar walba research yaa la sameynaa. Waxaa soo baxaya in waxyaabaha awal la sameyn jiray inay qalad ahaayeen. Waxaa soo baxaayo daawooyin hore aanan u jirin, waxaa soo baxaayo aalado oo hore aan loo isticmaali jirin. Marka waxyaabahaas oo dhan dhakhtarka inuu la socdo waa uu update ahaado. Marka maadaama dadka ay aaminsanaan jireen awal in antibiotic iyo in maxaa la lahaa uu xanuunka u fiican yahay, marka weli yacni update-ki inaynan la soconina kasoo baxaysa meesha, oo maxaa la lahaa wixii hadda cilmiga cusub iyo update-ka iyo waxa hadda sida la aaminsan yahay uu qofka unan ogeyn. Taasaa waxay keenaya marka in waxyaabihii hore loo aaminsanaa weli dadka inaan ka fuqin.
Waxaa jira dad iyagu inta badan xanuunada gooska ka cawda, markay u baahdaan in laga neerba dilo isbitaalada ku noqnoqda. Marka hab fudud oo qofka in laga maarmo in isbitaalada uu aado dhowr jeer ama dhowr maalmood oo kala duwan, waqti badan uu ka baxo, ma jiraa?
Horta saa hadda usoo sheegay, cilmiga mar walba wuu sii hormaraa, qalabka la isticmaalayo wuu sii hormaraa, waxyaabo badanaa la iktishaafaya. Marka Hadda waxaa waaye waxaa yani nerve dilista waxay noqotay process fudud oo hal maalin ku dhammaanayo. Awal waxaa waaye qofka 4 maalmood, 5 maalmood uu soo noqnoqonaya, transport ka baxayay, waqtigaa ka dhammaanaya, dhakhtarka waqtigaa ka dhammaanaya. Marka hadda laakiin waxaa jiro, maxaa la lahaa, raajo oo digital ah oo computerka kaaga soo baxayso markaa qofka aa ku fiirsid gooskiisa. Waxaa jiro wax la dhaho endomotor, waxaa jiro wax la dhaho rotary files. Waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan in bukaanka intuu soo noqon lahaa markasto hal maalin wixiisa ugu dhameyso. Taasna waxay kaa faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidada ugu horeysa waxaa horta timekii oo la yareeyay, qarashkii bukaankii laga yareeyay. Midda kale, infection controlka. Hadda coronana waa ku jirnaa, corona jirto. Maxaa la lahaa, qofka markuu u dhameyso hooshiisa, maxaa la jermiska inaa wada disho oo qofkiina saas howshiisa ay ugu dhamaatay. Laakiin markastuu soo noqdo, waxaa processkii oo infection controlka inaad soo celiso. Marka maxaa la lahaa, waxay kale kaa caawinaya. Marka time is gold aa lahay, lianno timeka markasta oo dhakhtarka iyo bukaankaba aad uu muhiim u yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ay kaa caawinayaan teknolojiyadda hadda cusub ee soo baxday oo kuu fududeynayso in nerbedelisti aad ku dhameyso hal maalin.
Waxaa jira dhakhaatiirta marka neerfadilista ay timaado in dadku ay dhahaan dhowr jeer soo noqo, gooska soo tijaabi iyo waxyaabo lamid ah. Marka ma runbaa in neerfadilistu ay ilkaha daciifiso?
Saa hadda sida la ogyahayba, maxaa la lahaa, daaweynta waxay leedahay step step ay leedahay, waa jaranjaro. Marka koob waxaa waaye treatmentiga ugu basiisanaa laga bilaabaya. Haddii treatmentigaas gooskii uu qofka dhakhtar bukaankii uu la soo daahay, waxay noqonaya next step in loo gudbo. Haddii uu la sii soo daaho, haddana next step in loo sii gudbo. Marka iyadoo iligii waxaa dhici karta dhakhtar bukaana kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay iligeygi wax meel yar uu ka madoow yahay, markaa macmacaanka cuno wuu xanuunaya, marka xala u baahanahay. Marka adigoo sameyn karo in iligii aad ka suuska ka nadiifiso oo aad buuxiso, intaas ay ku filan tahay, haddaad nerfdilis u sameyso dhibaatay noqonay. Marka maxaa la lahaa, step step waaye, waxayna ku xiran tahay bukaanka suu ugu soo dhaqsado, uu ugu imaado dhakhtarka dhaqsi, si maxaa la lahaa treatmentiga ugu fudud uu maxaa la lahaa suurtagal ay ugu noqoto. Kadib markaas haddii treatmentigaas la ogaado inayna waxba u tareynin oo keeskiisa culus yahay, treatmentiga ku xigo in lagu sii loo sii gudbo.
Doctores, waxaad ka howlgashaa isbitaalkan Doctores Aamina Baxsan Dental. Ee adeegyada bulshada aad u qabataan iyo waxyaabaha halkan ay ka heli karaan maxaa ka mid ah?
Isbitaalka Doctor Aamina Bahasan Dental Specialist Clinic waa isbitaal oo lagu qabto adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha oo dhan oo isku wada jiro. Waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid ah in ciridka la daaweeyo, in ilkihii la nadiifiyo, in ilkaha la cadeeyo. Nadiifinta iyo cadeynta way kala duwan yihiin dabcan, lianna nadiifinta waxaa waaye waxyaabaha kor ka saarmay oo ilkihii ku dhashay in laga nadiifiyo, laakiin cadeynta waxaa waaye ilig kalarkiisa in la bedelo. Marka labadaba waa lagu qabtaa. Waxaa kaloo jiro ilka toosinta, ilkaha xalka loo waayo oo nerfdilista ee suurtagal u noqon weysa in laga saaro qofkii, in iligii rajadiisa ee yaraatay lasoo dhiso, ilig fiican oo shaqeynaya laga dhigo oo ilig loo geliyo qofkii. Waxaa kaloo jiro, maxaa la lahaa, implant wax la dhaho. Implantigaas badanaa magaalada ma ku badno. Waxaa waaye in ayadoo ilkihii kale la qorin meesha lagugu beero ilig, ciridkii oo banaanka ahaa ilig lagu beero oo qofkii iligii uu isticmaalo oo wax uu ku shaqeyn karo uu noqdo. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waxaa kaloo rabaa inaan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed in aan xiriir lala yeelanay oo aan la heshiinay laboratory ku yaal dalka Turkiga oo maxaa la caalami ah oo ilkagelinta aada ugu takhasusay oo maxaa la lahaa waqti yar kusoo sameynayo ilkihii oo diyaarsan oo qurux badan oo caalami ah kusoo celinayo. Ayagana maxaa la lahaa inay saas u ogaadaan, maxaa la lahaa, ilkagelinta noocyadeeda oo dhan waa wada sameynaa. Ilkaha la gelinaya, la bixinaa ha ahaadaan, ilkaha oo thaabitka ah oo aan la bixinayn ha ahaadaan, ilkaha implantiga ha ahaadaan. Marka noocyada dentalka iyo afka iyo ilkaha daaweynteeda oo dhan waa wada sameynaa.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo kuwa ku xiran isbitaalkan, fariinta ama talada aada u gudbinayso maxay tahay?
Waxaan fariin u dirayaa in ay ku dadaalaan caafimaadkooda afka iyo ilkaha.
Waxaa la lahaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Mar walbo in cudurkii aad ka hortagtid waxay ka fiican tahay in kumanaan aad ku bixiso, maxaa la daaweyntii. Ilaahay yacni ilkaha uu noo sameeyey, dhakhtarka ugu fiican iyo laabka ugu fiican marka isku tagaan ma sameyn karaan wuxuu Ilaahay sameeyey. Marka markasto inaad ku dadaasho ilkahaaga. Maxaa la lahaa, ilkaha nerve dilis goormee la sameeya? Maxaa la lahaa, nerve dilis goormee la sameeya? Waxaa la sameeyaa qofkii xanuun oo zaa'id ah oo, maxaa la, habeenkii uu ka seexan waayo. Markuu kusoo waco cliniga, uu soo waco, uu ku dhaho, maxaa la, xalay waa seexan waaye, xanuun zaa'id ah igu dhegan. Markaas waxaa leedahay mawcid qabso, appointment qabso, xanuun baabiye si isticmaal, kadibna waqtiga kuugu horeeyo oo aa imaan kartid isbitaalka imaan, waa lagaa daaweynaya. Marka maxaa la lahaa, marka haddii asaga hadda xanuunkaas oo zaa'idka ah oo habeenkii uu ka hurdi waaye, haddii maxaa la lahaa uu ka hortegi lahaa markii iliga suuska u yaraa, hadduu ka hortegi lahaa xanuunka zaa'idka ah, ma ku qasbanaan lahayn in, maxaa la lahaa, u adkaysto. Haddana hadda waxaa ku jirnaa bishii barakeysneed, bil Ramadaan. Qofka bukaanka ah sida ugu fiican waxaa waaye in cibaadadiisii uu laba jibaaro. Marka haddii xanuun uu ku dhegan yahay, way ku adkaanayba inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Marka waxaan ku boorin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed inay ku dadaalaan caafimaadka iyo nadaafadda afkooda iyo ilkahooda.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee caafimaadka aan uga hadlaynan, gaar ahaan xanuunada ilkaha iyo afka ku dhaca. Waxaan si gaara barnaamijka maanta marti inoogu ahaa Doctoreso Aamina Bahasan, Dental Specialist Clinic, oo iyada ka howlgasha isbitaal iyadu ay leedahay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijkan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee
Doctoresa Aamina Bahasan Dental Specialist Clinic.
Daruuray ilkahaaga barkood ou dulduleela, barna suusku dilee, dhammaantood iska daatay, maadaandiise u geysid afkan qaawan daboola.
Dandiista aan ku qancaan muddo aan daydayayow, diiriyow diiriyow arki waayey.
Daruuray abshirayso, daantiistihii u sarreeyey, qalabkii u dambeeyey dadka loogu shaqeeyo baa dalka lagaga furo. Waxaa kuugu diyaara digtooreese aad u diyaarsan, takhasusaad dabadeed leh, ilkaha aad u dawayso, afka aad u daryeeshaa. Ee deg degoo la xiriir xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Aamina Bahasan Dental Specialist Clinic.
Xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Doctoresa Aamina Bahasan Dental Specialist Clinic, ilkihii ku duleelaa way kuu daarinayaan.
Lakab daanka dhibaayana dib baa loo xirayaa.
Goos hadduu ku duleelo, dib baa loo buuxinayaa.
Haddii ay yar durkaanna dib baa loo saxayaa. Haddii uu daqargaaro iligu uu ku dilaqamana dib baa loo kabayaa.
Wah wah, berigaa da'yareed dib adaa u xasuusane, ha ka daahine, gaar.
Xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Aamina Bahasan Dental Specialist Clinic.
Haddaba xarunta Doctoresa Aamina Bahasan Dental Specialist Clinic waxay ku taalaa degmada Wadajir, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Danwadaagta iyo masaajidka Culusow ee biyo-degeenka Buuluxubey. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.